Arlada haddii lagugu aamino ummadda uu shaqeeyiyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy hoyo, nin xilqaaday eed qadiy.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kula wacana wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka Tixraaca Wararka oo aad ka daawataan TV-ga Somnews xaruntiisa magaalada Muqdisho. Qodobada aad ku daawo doontaana waxaa ka mid ah wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo ka qayb galay munaasabada lagu soo dhaweynayo gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir. Beesha Guuleed Garaad ayaa ka tacsiyadeeyay geerida ku timid Allah u naxariiste Garaad Cali Buraale Xasan. Wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxay ugu baaqday shacabka ku nool degmada Luuq inay ka qayb qaataan dhismooyinka lagu sameynayo goobaha danta guud. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawadayaal ku daawa doontaan barnaamijkayaga.
Hays oran idinkuma arkaysid ina adeerto, nin xilqaaday eed qadiy hoyo, nin xilqaaday eed qadiy.
Mar kale wacana wanaagsan daawadayaal. Wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay kulan lagu soo dhaweynayo gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo lagu qabtay degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Mas-uuliyiinta halkaasi ka hadla ayaa waxaa ka mid ahaa wasiiru dowlaha wasaaradda gaadiidka dowladda federaalk ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Dheere oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii kulankaasi ka qayb galay.
Si aynu fariinta aad ugu dhiibaysaan aan markhaati ugu noqonno, gaarsiinana xukuumadda nabad iyo nolol oo annaga aan ka mid nahay. Waxaana rajaynaynaa guddoomiyaha insha Allahu tacaala inuu arki doono baahiyaha ka jira degmada Kaxda, kadibna uu sidii u suura gashan uu ka wax uga qaban doono, isagoo la kaashan doona xukuumadda nabad iyo nolol oo hogaamiyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Mudane guddoomiye, shacabka Soomaaliyeed halkan jooga runtii maraaxil fara badan ay soo mareen, maanta waxay joogtaa marxalad fiican. Cid kasta oo adiga kaaga horreysay maamulkuna meel unbay soo gaarsiisay, abaalna waa ku leeyihiin degmada. Qof kasta oo guddoomiye soo noqday, ama heer gobol ha noqdo ama heer gobol degmo ha noqdo, qof walba kaalin ayuu ka soo qaatay degmada horumarkeeda, iyadoo runtii aan ku ammaanayo bulshadan si gaara inay isku xilqaantay oo wax badan oo ka mid aan xoogaal u ahay inay ayagu iskood u qabteen, laakiin kamana marnayn gacanta dowladnimo aysan ka maarmayn mar walba inay daba joogto ee maamuladii kaa horreeyey. Waxaan hadda rajaynayaa insha Allahu tacaala baahidooda ay sheegteen oo ugu muhiimsan waddooyinka iyo isbitaallada iyo iskuullada inaynu adigana wax ka qaban doonto adoo la kaashan doona xukuumadda nabad iyo nolol, kana rajaynaya insha Allahu tacaala rajo badanna aan ka qabo Injineer Yariisow oon golaha wasiirada aan ku wada jirnay maalmo ka hor oo nooga soo tegey, isagoo runtii madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu markii arkeen shaqadiisa iyo howlkarnimadiisa ay isdhaheen war meeshaas gobolka Banaadir ah baahi badan ka jirtaaye.
Sidoo kale maamulka degmada Kaxda ee gobolka Banaadir iyo waxgaradka degmadaasi ku nool ayaa soo dhaweeyey gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ee dhowaan loo magacaabay.
Sida ii muuqata in heer qaran iyo heer gobolba in lagu fadhiyo, waa inaan marka salaamta caam ka dhigno, si gaar ah aan u salaamno munaasabaddu ninka ay ku saabsan tahay oo aan qarsoonayn, waa gubernatooraha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho.
Qaarkood inay Laga tilmaamayo, laakiin bulshada degmada degan ee Soomaaliyeed taa way ka bedeleen. Waxay garteen markuu burburku dhacay inay dhulkii ay degeen ay deegaameeyaan, jidadkii la baxaan, iskoolaadkii dhistaan, ceelashii qotaan, masaajidadii ay dhistaan, dantii caamka ahayd ee bulshada loogu shaqayn lahayd intay ka kari karaan ay sameeyaan, kuna soo gaadho dowladdooda Soomaaliyeed, dowladaha Soomaaliyeed hadday ku meelgaadh yihiin iyo hadday mid rasmi oo federaala tahayba ay ku soo gaadhaan, si markaa xuquuqda dowladnimo ay leeyihiin ay markaa u helaan. Dabcan way dhacday. Dowladihii kumeelgaadhkaa markay yimaadeen waxaa lagu abaalmariyey inay noqoto degmadii 17aad ee gobolka Banaadir, isagoo madaxweynihii ugu horreeyey ee ku dhawaaqay uu ahaa madaxweynaheenii mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Intaas markii aan ka soo gudbo, dabcan dowladihii ka dambeeyey hadday kumeelgaadh ahayeen iyo hadday federaal ahayeenba, runtii tabartooda baanu la taxaakumaysay oo maaragtay lala kacaakufayey. Dowladuhu iyagaa kaalmo u baahnaa, dhaqaalo weynay nagu saacidaan ma aysanaynin, laakiin waxay nagu saacideen garab istaag iyo aqoonsi iyo wixii ay nagu abaalmarin karaan oo sida maanta imaatinkaaga oo kalea. Mudane guddoomiye, ee runtii waxaanu kaaga mahad celinaynaa adiga iyo madaxdii gobolka ee kaa horraysayba. Mahad ballaaran aan nagu haynaa booqashada isdaba joogga ee sharafta badan ay noogu imaanayeen. Runtii saddexdii guddoomiye ama afartii guddoomiye nin walba waxbaan ku xusaynaa. Guddoomiye Taabid oo kale runtii ugu yaraan 7 jeer ayuu booqasho ku yimid, ama baraka ha ahaado ama iyadaba ha yimaado. Mudane Yuusuf, mudane Madaale, shirkii ugu horreeyey ee degmo lagu qabtay ee gobolka Banaadir degmada Kaxda ayuu ku qabtay, oo 17ka degmo ayuu intuu sida hoteelka degmaha u qabtay shir ayuu wuxuu ku ururiyey hal maalin gudahood 17ka degmo.
Gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Yariisow, ayaa waxa uu mahad celiyey dhammaan mas-uuliyiintii iyo shacabkii kasoo qayb galay munaasabada lagu soo dhaweynayay.
Iyo haweenka iyo dhallinyarada iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha iyo bahda saxaafadda oon la ilaabi karin iyo fanaaniintii qaaliga ahaa ee Cabdiraxmaan Gaas iyo Farxaan Xidig, dhammaan iyo guddoomiyaha haweenka, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan booqashadeena ugu horreysay ee bulshada degmooyinka aan la kulmayno ay noqoto degmada Kaxda oo ah degmooyinkii ugu dambeeyey ee gobolka Banaadir. Taasna waxayna siinaysaa yididiilo iyo dhiirigelin, waxayna tusaysaa sidaan diyaarka ugu nahay inaan degmadan u soo jeesanno, waxna ka qabanno adeegyadeeda bulshada. Waxayna tusaysaa sidaan u jecelnahay degmadan oo ugu dambaysay. Soomaalidu waxay tirahdaa waalidku wuxuu jecel yahay qofka ugu yar ilmihiisa. Marka bacdamaa degmadii duqi gobolkan wuxuu idiin ballan qaadaa inuu Kaxda aada u jeclaan doono, il gaara idinku fiirin doono, dhammaanna adeegyada asaasiga ee bulshada xaqa u leedahayna aan ku dadaali doono inaan wax ka qaban doono. Annaga waxaan rabnaa sanadka 2018 inuu noqdo sanadkii waxqabadka, sanadkii bulshada gobolkan Banaadir isugu diyaarinayeen doorashooyinka 2020, shaksi walba inuu codkiisa dhiibto. Waxaan kaloo rabnaa inaan diyaarinno bulshadu inay noqoto bulsho hesha dhammaan adeegyada asaasiga. Kaxdana waxaan rabnaa inaan oo ballan qaadaynaa inaan ku dadaalayno, geed dheer geed gaaban u fuulayno in waddo laamiha ay hesho iyo inay hesho adeeg caafimaad, isbitaal ama clinic, iyo adeeg waxbarasho dhammaan. Intaasna waxaan idinka rabnaa marka inaad annagana noogu ducaysaan in Ilaahay noo sahlo, noogu ducaysaan in xilka Ilaahay nala garab galo, idinkana aad nagala qayb qaadataan sidii aan adeegyadaas u fulin lahayn. Bulshada adeeg loo fuliyo waxay ka timaadaa bulshada, dowladduna waxay ku dhisan tahay waa bulshada. Annaga waxaan rabnaa gobolkii Banaadir maamulkiisii inuu noqdo maamulkii shacabka, maamulka u dhowaanaya shacabka. Waxaan rabnaa inaan idin soo booqanno.
Weli daawadayaal waxaad daawanaysaan waa barnaamijka Tixraaca Wararka oo idinkaga imaanaya TV-ga Somnews xaruntiisa magaalada Muqdisho. Beesha Guuleed Garaad ayaa ka tacsiyadeeyay geerida ku timid Allah u naxariiste Garaad Cali Buraale Xasan. Qaar ka mid a waxgaradka Beeshaasi oo warbaahinta la hadlay ayaa waxay ka tacsiyadeeyeen geerida ku timid Allah u naxariistee Garaad Cali Buraale Xasan, iyagoo naga tacsiyadeeya dhammaan eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Garaad Cali Buraale tacsi guud baanu u diraynaa, anoo ku hadlaya magaca beesha Guuleed Garaad. Waxaan diraynaa tacsi guud. Ilaahay janno iyo raxmaha ka waraabiya, intii uu ka dhintayna samir iyo iimaan ha ka siiyo, aynu ka mid nahayba inaguba dhammaanteenba. Waxaana ka rajaynayaa oo Ilaahay uga baryayaa Cawil khayr qaba oo bedela Ilaahay inuu inoo geliyo meeshiisii haddii badankeeda leeyahay. Geeriduna dee waa xaq, kulli nafsa daaqat almowt baa la yidhi.
Waxaan halkan tacsi uga diraynaa Garaad Cali Buraale Xasan oo ku geeriyooday maanta oo taariikhdu tahay 3dii bishii labaad 2018kii, maanta oo sabti, xalay oo sabti ah. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa naxariista janna Ilaahay inuu siiyo. Kullu nafsin daaqitalmowt, waana la soconaya insha Allah bismillahi kariim, waa la kala horeynaya, dhammaan dadku waa dhimanaya, halkan unbaa loo socdaa.
Diraynaa dhammaan eheladii iyo qaraabadii iyo ummadda Soomaaliyeed iyo Islaamka uu ka geeriyooday Garaad Cali Buraale. Ilaahay waxaanu leenahay Jannatulfardowse ha geeyo. Ilaahay Jannatulfardowse ha geeyo. Ilaahay Jannatulfardowse ha geeyo. Ilaahay naxariistiisa adduunka isaga adduunkana ugu naxariista, aakhirana ugu naxariista. Ilaahay aakhiraha ugu naxariista. Adduunka in badan buu kole ku soo xanuunsaday.
Wa innaa ilayhi raajicuun. Ina lilaahi maa akhada walahu maa acdaa wa kullu shay cindahu bimiqdaar. Annagoo ah beesha Guuleed Garaad oo ku sugan magaalada Banyaal, cuqaashii, odayadii, waxgaradkii, waxaanu halkan tacsi uga diraynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan beelweynta Khaatumo oo uu ka geeriyooday garaad ka mida garaadadoodii, Garaad Cali Buraale. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa in uu dembigiisii dhaafo, wixii wanaaga u lahaana Ilaahay u siyaadiyo, wixii xumaatay ee ka dhacayna Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka cafiyo. Waxaan leenahay dadkii, ehladii iyo qoyskii iyo qaraabadii uu ka geeriyoodayna Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaanteed samir iyo iimaan Allah inaga siiyo.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaanu halkan tacsi tiiraanyala uga diraynaa Garaad Cali Buraale Xasan oo xalay ku geeriyooday magaalada Laascaanood. Waxaanu uga tacsiyeynaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, gaar ahaan dhaqanka Soomaaliyeed, gaar ahaan gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn dadka ku nool oo uu isinkoodii ahaa. Waxaanu leenahay Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto isagii wax islaamaba.
Waxaanu uga tacsiyadaynaynaa Garaad Cali Buraale, naxariistii janna Allah ka waraabsho, eheliyaddii uu ka geeriyoodayna samir iyo iimaan ha ka siiyo. Waxaanu uga tacsiyadaynaynaa magaalada Banyaal, waxaa jooga oo u tacsiyadaynaya cuqaashii dhammaan Guuleed Garaad.
Sal alay wasalam. Anigoo ku hadlaya afka magacayga oo anigoo ah Mahad Guray Cala Carab iyo afka beesha Guuleed Garaad, waxaan halkan uga tacsiyeynaynaa Garaad Cali Garaad Buraale Xasan. Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa ay ugu baaqday shacabka ku nool degmada Luuq ee gobolka Gedo inay ka qayb qaataan dhismooyinka lagu sameynayo goobaha danta guud. Mas-uuliyiin ka tirsan guddiga taakuleynta ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxay maanta booqdeen xarunta tababarada ciidanka booliiska ee Jenaraal Kaahiye, halkaas oo ay kula hadleen boqolaal askari oo halkaasi ku sugnaa.
Markii labaad yani markii saddexaadba inay akademiga ay shir noocan ay ku qabteen. Waxaan idinku soo dhoweynayaa magaca akademiga mar labaad. Waxaan idinku soo dhoweynayaa 600 oo leylay dableyda wacyigelinta aad u soo jeedisaan oo ku guubaabisaan inay noqdaan ciidanka berrito dalka u istaagayo oo la bixi doono mideeye, xoreeye, ilaaliye baan idiin ballan qaaday. Ciidanka booliiska wuxuu ku dhisan yahay sharci, waxaana lagu barbaariyaa sharci. Qofka markuu sharciga barto waxaa ku dhalataa cabsi, wuxuu ogaanayaa inuu dembi gelayo hadduu gafo sharciga. Wuxuu aaminsan yahay Inuu dalkiisa iyo dadkiisa ay xaq ku leeyihiin inuu u horaa naftiisa. Annagu tababarkeenna halkan ka socdaa waxaa weeye noocyada lagu diyaar gareeyaa ee ciidanka booliiska, aqoontiisa, meheradiisa iyo dhiskiisa iyo jirkiisa iyo maskaxdiisa uu la aadi doono bulshada Soomaaliyeed berrito, la hor istaagi doono inuu wato aqoon wadaninimo, mideeye, ilaaliye, difaace. Kuwaas baan wax barnaa, waana kuwa dhabarkiina fadhiyo oo saaka aad u timaadeen guddiga ku soo dhowaadaan oranayaa. Waxaan mar kale ballaarin ii soo jeedinayaa Sheekh Baaruud qaadkuu ku dheeraaday. Annaga mamnuuc buu naga yahaa, sharcigeennana mamnuuc buu ka yahaa. Waxaa halkaan fadhiya ciidankana waxaan filayaa maanta inay ilkahooda wada cad yihiin, aaminsan yihiin. Derbi kasta iyo dariiq kastoo xerada dhex marayo waxaa ku qoran: tuur qaadka, ha cunin qaadka, jirrada ka fogow. Waa mabda'a ee akademiga ay ku dhisan tahay. Markaad dhex martid xerada waxaad arkaysaa isloogallo ku dheggan: sunta tuur, sunta ha cunin, ka fogow. Waa lagu seexiyaa, wayna ku barbaarin, wayna aaminsan yihiin inay dalkooda ka xoreeyaan.
Waa in maxaa waa u gurman kartaan, gacan baa siin kartaan, laakiin waa markaa taliska markaa halkaa jira ee booliiskii dalbado in loo soo gurmado oo gacan la siiyo. Hadduu ku filan yahay halkiinaa ka joogaysaan, waa diyaargaroobaysaan, laakiin markaanu ku filaan idinka ka howlgelaya. Ha ahaato dadka ka hortegaysaan budhcadbadeeda, ha ahaato tahriibayaasha, hawshiinu waa badnaanaysaa, waana kala jaad oo nuucnuuc bay tahay. Iyo awaamir kale ama nidaam kale ama howlo kale oo laydin xil saaro, intaasoo dhan waa gudanaysa. Anigu waxaan soo jeedinayaa hadda qaadka laga hadlaayay in maxay ahaytoy shuruuda lagu xidho, laydinku xidho. Shuruudaha laydinku xidhaya waxaa weeye wax dantiinna ah, danta shaqada ah, danta dalka ah, oo ahna dalka danta maxay ahaytoy dalka. Waxa weeye in laga saxeexo qof kasta oo ka mid noqonaya ciidamada daraawiishta ee hadda la qoray ee hadda tababarka ugu jira, inay saxeexaan in ay ka caaganaan doonaan qaadka, sigaarka iyo khamriga ay saxeexaan. Markaa ka bacdi in haddii qof xubin ka mida lagu helo inuu maxay ahaytoy waxyaabaha ku dhaqmay, in shaqada laga eriyo, in shaqada uu waayo. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxa weeye ma hawlgeli kartid, waajibaadkaada ma gudan kartid, ha ahaado kan kaaga khaaska ah, kan qoyskaaga, kan maxay ahaytoy dalka, kan dadka, ma gudan kartid haddaad in qaad iyo sigaar iyo khamri cabba tahay. Intaa haddaad ay kugu kulmeen waxaad u tari kartaa ma jirto, waxaad dhib aad u keento moojaan. Kolkaa maxay ahayd toy waa in ay saxeexaan, ninkii ku kacana la eryaa, shaqada laga eryaa. Taasu dhaqaalahaagay u xun tahay, waxay u xun tahay maxay ahayd toy shaqaday u xun tahay, waxay u xun tahay maxay ahayd toy qoyskaagay u xun tahay, waxay u xun tahay caafimaadkaagay u xun tahay. Waxyaabahaasoo dhami waa wax aan yacni danta ahayn, danta caamka ahayn, danta khaaska ahayn, danta dalka ahayn iyo dadka ahayn. Haddii aad qaad, sigaar iyo khamri cabtid, mushahaarka lagu siiyaa kuguma filla. 1000 haddii lagu siiyo kuguma filla. Haddii aad weydidna maxaa dhacaya? Waa inaad dadka ku noolaato, dadka dhibtaa oo aad u guntataa si aad u dhibaatayn lahayd dadkii ku taakulayn lahaa ee wax kuu qaban lahaa ee kaa nixi lahaa ee markaa dagaal ku jirtay sahayga iyo biyaha kula daba socon lahaa. Dadkaasaad dhibaysaa oo leedahay waa inaad heshaa wixii aad xaraarada ku jibin lahayd oo qaad ah. Kolkaa dantaada lacagtu lagu siiyaa hadday $260 tahay, haddii aad waqti kan aynu ku jirro Haddii aad dhaqaalaysatid oo aad ka dheeraatid saddexdaa item, waa kugu filan tahay baan qabaa, laakiin haddii 1000 lagu siiyo kuguma filla. Sidaa awgeed dowladdu waa inay ka saxeexdaa nin kasta oo cusub oo ciidanka la qoraayo ama ka mid noqonaya in haddii laga helo saddexdaa arrimood in shaqada laga caydinayo. Taas waa danta shaqada, waa danta qofka, waa caafimaadkiisa, waa dhaqaalihiisa, waa tan qoyskiisa. Markaa taas waa taa. Waxaan kaloo ku daray maalintii la furaayay, daahfuraayay, uu tababarkan uu furaayay madaxweynuhu, nin dhallinyar baa halkaa aqoon diiniya ka jeediyey. Aad buu cod ahaan, jadwal ahaan iyo oraah ahaanba.
Abuukar Cawaale Qaadiid ayaa taliska ciidanka booliiska dowladda federaalk ee Soomaaliya ugu baaqay in aanay ka mid noqon ciidamada qalabka sida, gaar ahaan kuwa booliiska, ragga isticmaala qaadka. Hadalkaasi ayaa waxa uu ka jeediyey Abuukar Cawaale Qaadiid mar uu la hadlayay qaar ka mid a askarta ciidanka booliiska dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ku sugnaa xarunta Jenaraal Kaahiye ee magaalada Muqdisho.
Kaas ducadoodii adduunka meel walba jooga, maanta Muqdisho nala jooga, maanta Muqdisho nala jooga ayay ahayd waxa guushaas dhaliyey. Waxaan ku dhiiran karaa, walaalayaal, dhibaatada qaadka haddaan saddex qodob oo yaryar idinkaga taabto. Waxaan ku dhiiran karaa hadda intaynu halkan fadhino, hadda intaynu halkan fadhino, haddaad indhaha isku qabataan inaad arki kartaan baa laga yaabaa. Guri Soomaaliyeed baa magaalada Muqdisho oohin ka yeeraysaa, ilmo yar baa ooyaya. Haddaad maqashid, aad si fiican u dhegaysid, waad maqlaysaa oohintaas. Ilmahaasi xanuun ma hayo, balaayo kale ma hayso, qabow iyo dhaxan ma hayso. Ilmahaas gaajaa haysa, gaajo. Waxaa ayaan darro ah oo ayaan darro ah, ilmahaas oohintiisa wuxuu leeyahay waa wareey tolbeelayey Soomaaliya waadan. Haddii la turjumo macnaheedu waxa weeye: war yaa islaamey, war waa wareey, war caanahaygii, war lacagtii caanaha laygu gadi lahaa, war yaan Kenya la siinin, war aabbow aniga caanaha isii ee lacagteeda Kenya ha u dirin. Maqal Soomaaliyey, maqal, carruurtaas waa in loo hiiliyaa. Carruurta Soomaaliyeed ee laga hiiliyey waa in loo hiiliyaa. Waxaan kaloo jeclahay inaan idinla wadaago, dal islaama baan nahay, dad islaama baan nahay, dal islaama baan nahay. Soomaaliyay ogaada, kii aan hore u ogowna meediyada ka maqal, kii goob joogahowna maqal. Waxaan ka soo xiganayaa beeralayda qaadka ee Kenya, kelmad ay yidhahdeen baa idiin soo xiganayaa. Wuxuu yidhi, Kawaama la yidhaahdaa, waa afhayeenka beeralayda qaadka dalka Kenya. Wuxuu yidhi asagoo Ingiriis la hadlaya oo isku dayayay inuu ku beer laxawsado si aan qaadka loo joojin, wuxuu yidhi: "Ingiriisow ogaada, lacagta aan qaadka ka helo inaan cunno ku gadanno, carruurtayadana iskuul ku barna keliya ma aha. Waxaan u isticmaalnaa oo ku fidinnaa diinta Masiixiga, waxaan ku dhisanaa kiniisado, waxaan ku daawacnaa bayballo. Ninkii aan haddaba ogeyn ow ogow." Macnaheedu waxa weeye, wiilka Soomaaliyeed ee qaadka cunow, ogow, shilinkaaga ayaad waxaad kula dagaalamaysaa qowlkii Ilaahay. Shilinkaaga baa inta lagaa qaada carruurtaadu ka khatan tahay baa waxaa lagu dhisanayaa kiniisado iyo dal iyo bibles. Waxaan leeyahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dagaal ha ku qaadine, qaadka iska daa baan leeyahay. Dhinaca tarbiyadda ciidanka baan rabaa inaan dhowr kelmadood ka dhaho. Ciidan booliis Soomaaliyeed, taliyihii horaa ka hadlay, tigay baa taataabtay, Sheekh Nuur Baaruud baa ka hadlay. Ciidan tarbiyad leh oo han leh oo discipline leh oo confidence ah oo markay soo istaagaan carruurta yaryari dhahaan, "Anigu waxaan rabaa inaan booliis noqdo." Ninkaas karaamada iyo nuurka ka muuqda marka la arko, kaasuu ahaan jiray ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Qaadka ninka cunaahay wuxuu duminayaa tarbiyada, self discipline, askarigu inuu taagnaado, nadiif ahaado. Ninka qaadka cunaa wuxuu duminayaa sirta booliiska inuu ilaaliyo. Asagoo marqaansan buu case ku socday baaritaan baa laga yaabaa inuu fashiliyo gebigiisaba. Ninka qaadka cunaa lacagta uu qaadka mushaarka u qaatahay kuma filla, wuxuuna ku qasbayaa isagoo police officera inuu laaluush qaato. Ninka qaadka cunaahay waxaa looga baahan yahay booliiska ninka inuu fooljignaado, vigilant noqdo, aware ahaado, ogaado waxa dhinacyadiisa ka dhaca. Ninka qaadka cunaahay, rag badan baana laga yaabaa inay iga markhaati yihiin oo goobta fadhiya, ninka qaadka cunaahay, walaalayaal, asagaa mashquula, awarena ma ahan karo, Macnaha nin fooljigan oo wax walba la socdana ma ahaan karo. Hadduu qaad afka ugu jiro, waa nin marqaansan oo mahadsan. Walaalayaal, waxyaalaha qaadka waxaana ka hadlayaa, waxaana dhan waxaan ku beesgaraynayaa waagaan anigu cuni jiray. Waxyaalaha qaadka laga helo waxaa ka mid ah shakiga iyo waswaaska. Ninka qaadka cuna waxaa laga yaabaa qof inisan ah oo aan dembi gelin oo aan waxba u dhiman inuu qaadku tuso qofkaani waa dembiila oo uu xiro. Waxaa kaloo laga yaabaa qarax dhan oo socda intuu arko, intuu asagoo iska qayilaya inuu dhaho soco soco.
Qaybihii ugu dambeeyay barnaamijkeena ayaan daawadayaal kusii saqaynaa. Qodobka ugu dambeeya haatan idiin soo qabanayna ayaa waxa uu yahay hotel casri ah ayaa waxaa laga daafuray degmada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Munaasabada lagu daafurayay hoteelkaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif iyo sidoo kale mas-uuliyiintii hoteelkaasi hirgeliyey.
Ama xarika jarka Rugsan Guest House. Gurigan ballaca uu ku fadhiyo waxa uu yahay waa 60 lagu dhiftay 20, ma yara. Guriga ku dhisana waa laba biyaano. Wuxuu leeyahay 16 qol oo kulli ah waxaa la yidhahdaa self container, oo qofku isagoo xaajadiisii bannaanka ula bixin uu gudaha ku bogan karo, mukayfo ku wada xiran yihiin, CCTV iyo qalabkii markaa ammaanka u sugi lahaa. Ilaah baa ammaan hayee, kolley wax lagula soco lahay surveillance-ga ahaa wuu leeyahay. Waxaan rajaynaynaa martidii timaado inay maqsuud ku noqon doonaan, ay ku qanci doonaan. Dadka uu u khidmaynayo gurigan idinkaa kow ka ah, kuwa idku xiranaa ku xiga, kuwa kusii xiranaa ku xiga. Waa dareemi karnaa qof.
Khayr Allaha siiyo. Waxa uu sameeyey wax kudayasho u baahan, iskuday aada u wanaagsan ayuu sameeyey, asaga iyo ragga la midka ah hantidoodii iyo maxaan ku ihahdaa fikirkoodii, dhaqaalahoodii intay yaqaaneen, yani meeshii ay deganaayeen geliyey, oo wax lagu farxo oo lagu riyaaqo. Waxaan jeclaan lahaa goobaha noocan oo kale marka la isugu yimaado in la isku baraarujiyo.
Walaalkeen Xasan, ninka la yidhaahdo Daahir Shire, oo magaaladana dhismayaal aada u qurux badan oo waaweyn horay uu lahaa oo magaalada bilic kusoo kordhiyey, haddana maaragta aad aragtaan goobtan maanta quruxda badan oo wanaagsan oo magaalada bilic kusoo kordhisay iyo waxqabad muuqdaba kusoo kordhiyey, taasoo ay la mid tahay inuu dhammaanteen noo wada qabtay. Haddii aan annaga lafteennu kaalinteenna kusoo hordhicin oo waas noo qabtay, waa mid uu qabsaday, haddana uu noo wada qabtay. Taas waa uga mahad celinayaa.
Maqaalka meeshaan ku aadanna wuxuu ahaa in maanta ummadda si hoose ay iskula hadasho oo shaksigu uu maal gashto deegaankiisa. Yacni waa qawaacid waaweyn oo sax ah oo maskaxda insaanka ka turjumayso qofka deegaanka uu ku nool yahay isaga.
Waa tahay daawadayaal, guntii gabagabadii barnaamijkeena ayaan isla soo gaarnay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Tixraaca Wararka oo halkan idinkaga tabinaysay anigoo ah Farxiye Maxamuud Yuusuf. Dhanka soo saaristana wuxuu ahaa Kaahiye, kaamiraduna waa Nimco. Intaa ku kulmi doona barnaamij caynkan oo kale, waxaan idinkaga tegayaynaa sidaasi nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.
Hays oran idinkuma arkaysid ina adeerto nin xilqaaday eed qadiy hoyo.